Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Ururka Al-Shabaab oo maalmahanba weerar xoogan ka waday xuduudka Itoobiya Soomaali ay leeyihiin ayay ciidamada New Booliska waxay ku guuleysteen inay dhammaan soo afjaraan, walow warar ka baxsan ay sheegahayaan in qayb ka mida oo ururka Al-Shabaab qaybtii gobolka Afdheer ka dagaalamahayay in ay weli ay gudaha ay ku jiraan oo firxad ay ku jiraan. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan guddoomiyihii Marka oo maanta qarax lala eegtay, halkaana lagu qurgooyey asagiyo 11 qof oo kale. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira madaxweynaha deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu ku baaqay in ay shacabka deegaanka dhammaantood ee caasimada Jigjiga ay banaanka soo istaagaan oo soo baxaan ilaa 2 daqiiqo, ayaga oo halkaa ugu mahadcelinaya ciidamada geesiyaasha New Police in halkaa lagu xuso iyo ay si guusha ay ka keeneen ururka Al-Shabaab. Waxaa warkeena ila faahfaahin doona ilana jooga ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Weli dagaalkii ee New Police ay waxay sheegeen inay xooggiisa soo afjareen, laakiin firxad baa waxaa la sheegahayaa in ay dhinacaa iyo meel lagu magacaaba Abaaqrow xaggiisa ay madaxooda ay usii jeedaan, meel Dhanagaab la dhaho ay dabada u dhigeen, yaxeen lagu magacaabo oo biyood ah oo ceelbiyooda Shabeelle la dhaho ayay saaka subxi lagu arkay, ayaga oo tog weyn oo 2 sano la dhaho oo dhinaca Baaqarow ka xiga oo madaxooda uu usii jeedo. Ciidan badanna way ahayn, dhaawacyana way wataan, weli ciidan dhaawac watana waa ciidan xoogan. Wararkaas ayaa soo baxaya.
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad ayay u dadaaleen, laakiin waxaa leeyahay weli kamaysan dhammaan ururka Al-Shabaab way ku jiraan gudaha. Ciidamo fara badanaana weli gudaha ku jiro, ha kala qaybsanaadaan oo meelo kala duwan ha joogaano, laakiin gudahay ku wada jiraan. Marka si deegaanku wuu weyn yahay, meel yar ma aha, meelo fara badan ayaa jirto. Abaaqrow iyo aageeda hadda Al-Shabaab ayaa laga sheegaya inay joogaan. Marka aad iyo aad ay u badan yihiin magaaladan, magaalooyin fara badan oo dowlad deegaan ka tirsan way joogaan. Aaga dadka duurka way kusoo arkayaan, dadka xoolo dhaqatada xataa waxay leeyihiin meelahan ciidamo iyo nimana maraya. Marka meesha aad ugu firireen, marka ma sheegi karo mar haddii gudaha lagu soo galo xaaladdu way adkaanaysaa. Nimankana way yaqaanaan dagaalada barmuudada iyo sida loo galo wadamada. Marka hadda waxaan leeyahay xaaladdu sidii hore way ka degan tahay, dagaal toos soo socdo ma jiro, laakiin weli is ugaarsi ayaa jiro, gudahana waa la isku haystaa. Waxaa kaloo laga baqaya in dagaal saddexaad ay soo qaadaan, maadaama Yeed iyo Aato ay ku qaadeen dagaal hore, haddana Feerfeer iyo Mustaxiil ay ku qaadeen Doraad, haddana weli laga baqaya in dagaal kaloo saddexaad ee dhanka Galguduud iyo Balanbal oo kasoo galo. Marka cabsi fara badanaa jirto, laakiin waxaa leeyahay ciidamada Itoobiya ee militariga iyo dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada aada loo diyaariyey. Waxaa waaye haddii maanta dagaal uu dhacana diyaar u yihiin, heegan ay u yihiin, xuduudkana way soo dhoobteen, inkastoo leeyahay gadaashooda ayaa weli lagu jiraa.
Okay, Cabdi, waxaa jira gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ururka Al-Shabaab 3 maalmood baa lagula dagaalamahayay. Dowladdu waxay sheegtay in ay soo afjartay, wayna ka faraxalato magaalada Godey leh ciidamo tageen oo geela loogu qalay. Kadib waxay u jihayseen dhinaca iyo Fiirfiir. Hase ahaatee wararka dadka shacabka ee baadiyaha iyo tuulooyinka degan waxaa kasoo baxaya nimankaas oo kooxa kooxa iskula socda ilaa 2 maalmood waxay ka dagaalamahayeen meel lagu magacaabo Dhedhafeey oo hoos tagta ee magaalada Goday hoos tagta ayaa waxa ay ka dagaalamay maalmo. Hadda waxaa laleeyahay hoos bay ooga sii dhaqaaqeen, tuulo lagu magacaabo Dhanagaab bay mareen, way kasii dhaqaajiyeen, tog weyn oo biyo lahoo 2 sano dheh lagu magacaabo yay hadda yay kusii dhaadhacayaan oo halkaasay usii socdaan bal dhahay, xagga webiga yay usii jeedaan oo magaalada Abaaqarow dhahay xaggeeda webigeeda madaxooda usii jeedaa. Marka welina waxaa la sheegaya ciidan baa daba socda. Weli raggaas ismaysa dhibin, waa rag dhaawac wataa la dhihi karaa. Nin hadduu mar dhaawac watana nin isdhibay ma waa nin weli dagaalamaya. Haye.
Wallahi horta saas waay mahado, mar hadday dhaawacooda wataan, qalabkooda hubkoodana way wataan. Marka weli lama soo afjarin. Marka waa soo afjarnay marka la dhahay sida guud ay ka hadlayaan, laakiin haddii lasoo afjaray maalin walba ragaa la qabtaa. Hadda shaloo kale afar qofaa lix qofaa la qabtay, tii ka horreysay laba qofaa la qabtay, maalin walba waxbaa la qabtaa. Marka haddii waxbaa lasoo afjaray leeyahay, haddana maalin walba dad la qabanayo, wax lama soo afjarin mahadow. Marka nimankan gudaha ayaa dad ugu diyaarsan sida la sheegay, dadkaas gudaha u diyaarsan in u tagaan ka go-an, hadday dadkaas u tagaan isbiirsadaan howsha way culuslaan doontaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay ciidamadu waa iskala qaybiyeen, meelo fara badan ku jiraan. Teeda kale ciidanku inta badan waxay ku sheeg xuduudaha iyo waxay ku teedsan yihiin wadooyinka, laakiin nimankan niman duurgal ah waa, duurkii aad u yaqaanaan. Marka sida lagu yaqaano waa duurkii kaaga soo baxayaan oo duurkii ku lugayaan. Marka waxaa hadda ay leeyahay gudaha u galeen waa saas, in meelaha waraha ay biyaha ka cabayaan halkaas ay usii gudbayaan. Marka duurkay ku jiraan, cabsi fara badanna way jirtaa oo hadda dagaal inuu ka dhaco waa laga yaabaa. Meeshii ay isku helaan ayaga iyo Liyu Boolisna dagaal waay mahadow.
Okay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuxuu shacabka deegaanka ugu baaqay, gaar ahaan qaybta caasimadda joogta, in ay 2 daqiiqo la istaago, gaariyaasha la joojiyo, shacabka dhan dukaamada la xidho, wax dhaqaaqi uunsa jirin, oo dadka dhan 2 daqiiqo ay ciidamada Liyu Boolista ayagoo u mahad celinaya ay dhammaantood ay muujiyaan xusuus iyo qaabkaas. Maanta shacabka dhan Jigjiga ayaa isla istaagay. Maxay tahay istaagaas? Ma qashuucba, ma mahad celinba, maxay tahay?
Walaa horta istaag in la dhaho ama la aamuso ama waxyaabahaas dhaqamo oo Soomaalida iyo dadka muslimiinta lagu yaqaano ma aha. Dhaqamo wadamada dibadaha laga keeno waayo. Marka ciyaaraha la daawanayo waxaa la dhihi jiray hebel baa baktiyey, marka hal daqiiqa ha loo aamuso. Marka taasoo kale hadduu dhaho 2 daqiiqa ha la aamuso, taas ma saxsano. Waxayna ka imaada dhaqamada reer galbeedka naga soo gaarto waaye. Laakiin Mustafa Maxamed Cagjar waxaa la rabay in waxyaabo kale oo dadka u sheego, si kale dadka ha u banaan baxaan ama dad kale ha u farxaano, laakiin inuu dhaho 2 daqiiqa ha la aamuso, baawarta ha la joojiyo, waxyaabahaas dhaqamada saxda anaga ma oo Soomaalida macnaha dhaqanka looga barta ma aha, diiniyana ma wanaagsano. Laakiin shacabka inay isku soo baxaan oo isheeg ay macnaha sidooda kale isku marxabeeyaan, farxadna ay muujiyaan, waa wax iska caadiya. Marka mahado waxaan leeyahay taas mid saxa ma ah.
Shacabka dowlad deegaanka haddanana waxaa kaloo iyagana ay sameynayaan in ay dhammaan ay istaagaan, safafna ay galaan, haddana dhiigooda ay shubaan. Magaalada Jigjiga maanta dhiigaga waa lagu shubahayaa, xoogow ciidamadana oo loo mahad celinayana waa loo istaagahayaa. Intaa waxaa jira shacabka deegaanka Soomaalida dhammaantood, hadduu tuulo joogo iyo hadduu caasimad joogo, dhammaantood hadduu baadiye joogo iyo hadduu magaalo joogo, inta ka dhaxle waxay u istaageen say u taageeri lahayn ciidankooda, ayaga oo qayb biyo wada iyo qayb raashin wada iyo qayb buskud wada iyo qayb sacabaynaya ay iskugu jiraan. Halkaa dhiirigelin weyn ayay ka heleen, waa say ciidamadu ay uga guuleysteen hadda ururka Al-Shabaab ee dagaalka ay la galeen. Dayasho waa laga qaadan karaa somaha dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, nimankan dadkan say iskugu dubnaadeen.
Wallahi horta dadka dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka horta aad uguma banaan dhulkooda. Waxyaaba jabhada iyo waxaas way jiri jireen, laakiin dagaal toos maysan gelin. Marka hadda ayaga dagaal ma rabaan, haddii dagaal oo soo dhex galo sidai uga hortegi lahaayeen ayay sheeg muujinayaan, isku duubni ayay muujinayaan. Waa dad isku xiran, waa dad hal ujeedo leh, dad isku qabiila xataa ma aha, waa boqolaal qabiil oo kala duwan, haddana waxaa way isku fikir waaye deegaanka inuu nabad ahaado, nabad lagu noolaado ay ogol yihiin. Marka dhiirigelinta ay sameynayaan waa dhiirigelin aad u wanaagsan. Ciidankooda iyo shacabkooda inay isdul istaagaan oo isku gurmadaan waa wax aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaali, dowlad deegaanka Soomaalida, guul iyo gobonimo, halkaas kasii wada. Wixii dhibaato aad aragtaan iyo wixii idinku dhibayana ka hortaga, taas waa guul. Midda kaleeto haddaamahda aan ka hadalno, waxaan mar walba way soo noqdaan dagaaladan iyo dhibaatada mar walba way soo noqotaa. Marka ma garan karo hadda Ethiopia waxa target uga dhigay mar walba mar ka dambeysan waxaa waa cabsida iyo xuduudaha iyo dadkan soo duusaya iyo waxyaabo kale la sheegaya. Marka waxaa kaloo ayadana la sheegaya wiil asagana aad markano baraha bulshada u qabsaday oo sheegay in meel miino lagu duuga oo sheeg isku dhex tuuro, dhaha go'aan aan gaaray oo miinadii soo qarxiyey oo soo fujiyey, inuu taageero ka helay shacabka Soomaalida. Weliba gabar ee banaanka soo istaagtay waxay tiri bilaa shuruud ayaan guursanayaa, xitaa hadduu naa qaban inuu igu labay aan ogolahay. Marka shacabka Soomaalida aad iyo aad u dhiiran yihiin, farxad inkastoo wiilka asagana oo lala hadloo dhahay aniga gabar ma qabo, taasna ay farxad kale u noqoto gabadhii. Halkaasna nin ganacsada laga helay oo asagana wuxuu diyaar u yahay inuu meherkii, arooskii, wixii dhanba uu bixiyo. Marka dadaal fara badan ee shacabka Soomaalida laga dareemayaa, waana shacab Soomaaliyeed oo lagu tayasho mudan, mahadow.
Cabdi, taas waa dhiirigelin baan dhihi karnaa. Waxa weeye waxay kalsooni muujinaysaa nin aan maantaba ahayn askari inuu askari uu qorto. Gabdhaha deegaanka xagga waa qaali, geel iyo xoolo badan baa laga bixiyaa iyo qori baa laga bixiyaa, laakiin maanta gabadh baa banaanka iskeentay, waxay tidhi naftayda waxaan u hibeeyey wiilka halyeyga ee geesiga oo waxay tidhi meel miina lagu aasay. Su-aasha wariyuhu markuu weydiiyey waxay wiilka maxaad ku raacday, intaas oo qof baa nin aa halgamayay, maxaad ku raacday gabadhu? Marka waxay tihi miina meel la geliyey, miinadii meesha la geliyey ayuu wiilku waxay tiri u badheeray oo ciidamo kale ay ka cabsadeen iyo asagoo u babacdhigay. Geesinimadaasaan ku doortay bay tiri, marka naftayda yaan u hibay. Marka halkaas waxay noqonaysaa dhiirigelin aad u weyn. Ciidamo kaloo weliba cabsan lahaa, rag baaba hadda gabdho ku diidaya dagaalka horey usii gelayaba. Waa arrin muhiim ah.
Aad iyo aad waa arrin muhiim oo aad u wanaagsan waaye. Marka mahadow, haddii aan taas ka gudubno, shacabka Soomaalida ee dowlad deegaanka dadaalkooda iyo Liyu Bolis dadaalka ay hayaan iyo hawsha ay wadaan haddaan ka gudubno, waxaa qarax lala eegtay guddoomiyihii degmada marka, ninka la yiraahdo Wafow, asaga iyo 11 qof oo kaleetaa ku dhimatay ayagoo shir ka soo baxay xarunta degmada marka. Marka waxaan leenahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Halkaasna qarax ayaa ka dhacay maanta, intaas oo qofood, 12 qofood asaga ku jira ayaana ku dhimatay, dhaawac kaloo fara badanna wuu jiraa. Marka dhibaatada Soomaaliya ka jirta ayay kamid tahay. Intii dhimatay Ilaah ha u naxariisto, intii dhaawacana Ilaah ha badbaadiyo, mahadow.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdifataax Gooni oo badanaaba falanqeeya wararkeena. Waxaana ka hadlaynay dagaalkii dowlad deegaanka iyo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen iyo guusha xooga badan ee ciidamada Liyu Booliska ay ka soo hooyeen ururka Al-Shabaab. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgeliyo.